Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Siciid Suli Maxamed, oo ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuun Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garweyne, oo galabta gelinkii dambe ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirada ayaa Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Sidoo kale marxuun Xasan Xaaji ayaa xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen badhasaabkii gobolka Saaxil, maayarkii degmada Berbera iyo wasiirkii wasaaradda waxbarashada ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Garweyne, maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xasan Xaaji Maxamuud waxaan ka tacsiyadeynaya dhammaan qaranka Somaliland oo howl badan uu soo qabtay muddadii uu wasiirka ahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax fara fara badan, fara badan, fara badan buu ka soo qabtay. Marka waxaan ka tacsiyadeynaya dhammaan qaranka Somaliland. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynaya qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday. Waan leenahay Ilaahay samriya iimaan ha idinka siiyo, idinkana Ilaahay cawar khayr qaba ha idin siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii firdowsan uu ugu deeqo. Ilahay waxaanu leenahay Allah u naxariisto, idinkana waxaanu leenahay samriya iimaan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga dirayaa Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garweyne, oo ahaa oday qaran, wasiir, shaqaalo badan oo soo maray intii uu shaqaynayey ee kuraankuriyeyba shaqa dowladeed gacanta ku hayay, oo dhintay maanta ku geeriyooday magaalo madaxda ama caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Geeridaas oo geeri naxdin leh, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa Xasan in Ilaahay naxariistii janno siiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo intii taqiibanaysadii samiriya imaan ka siiyo. Anoo ka xun inaan maanta tacsidiisa iyo aaskiisa ka qayb geli karayn, maadaama aan joogo magaalo madaxda gobolka Laascaanood, Sool, magaalada Laascaanood. Sidaa darteed aan tacsi u marinayo hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Xasan oo aan anaku muddo dheer saaxiib ahayn ama isnaqiin ama wada shaqayn jiray oo golaha wasiirada ku wada jiray, Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.